Dib ayay xorriyaddooda u heleen gabdhihii caanka ka ahaa baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, waxaana ay iibsadeen dhammaantood kadib xukunkii ku dhacay xabsigii lagu xukumay ee 6da bil ahaa. Bilaal Bulshaawi oo ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa xaqiijiyey in dib xorriyadoodii u heleen dhalinyaradii caanka ahaa ee booliiska Soomaaliya xabsiga hore ay u dhigeen, muddo ku jira xabsiga, maxkamadda la geeyey, dhowr kal fadhi oo kala duwan oo laga yeeshay, ugu dambeyn go-aan laga soo saaray oo lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah. 6dii bilood ayay iibsadeen sida xogta uu ku sheegay Bilaal Bulshaawi, waxaana dhammaantood hadday yihiin kuwo xor ah.
Ugu dambayn dhammaantood waa xor, caawana guryahooda ayay u hoyo doonaan. Maalmaha soo socdana si toosa u wada sheekaysan doonta haddoo Alla idmo. Gabdhihii waa la soo daayay, sifa sharciya ayayna ku soo baxeen oo u oggolaanaya dastuurka dalka iyo shuruucdii lagu xukumay iyaga laftirkooda. Qofka wuxuu xaq u leeyahay in xukumada noocaana oo kale ah inuu iibsan karo, marka waana iibsadeen.
Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay xukunka gabdhahan lagu riday, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyey oo shalay iyo gelinkii dambe ee daraad ahaa, waxaana wax ka yar 48 saacadood ay dib xorriyaddooda ugu heleen markii xukunka lagu riday gabdhihii baraha bulshada caanka ka ahaa. Mar kale dhalinyarada TikTok ayaa soo dhaweynaya gabdhihii madadaalin jiray ama dhalinyaradii caanka ahaa ee 6 ka mid ah, iyaga oo lagu haysto dembiye kala duwan oo ay ugu weyneed kicin dadweyne in lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah. Sihaam Tahliil, Sacdiye Galmudug, Nashaad Nalka, Farxiye Sona, Iftin Model iyo Anjali ayaa ahaa 6da gabdhood ee baraha bulshada caanka ka ahaa. Dhammaantoodna waxay iibsadeen xabsigii lagu xukumay, iyada oo sharcigu uu siinayay inay iibsan karaan muddada 6da bil ee xabsiga ah ay ku xukuman yihiin. Sidoo kale sharciga ayaa siinayay in racfaan ay qaataan, balse waxa ay iibsadeen xabsigii lagu xukumay ee 6da bilood ahaa. Mar kale ayayna saaxadda baraha bulshada dib ugu soo laabanayaan dhalinyaradan oo maalin ka hor xukun uu ku dhacay, balse dib xorriyaddooda u helay maalin iyo bar kadib markii xukunka uu ku dhacay.